Gabar ayaan isguursanay, muddo ayaan isqabnay, aad iyo aad ayaan iskugu faraxsanayn, laakiin cillad ayay la soo baxday ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Gabadhu khaadka iyo sigaarka ayay cuntaa ayuu leeyahay, acuudu bikalimaati illahi tamaam. Sheikhuna alfaadil waxa uu leeyahay horey way iga qarisay, markii aan ogaadana waxaan u sheegay ayuu yidhi inay iska dayso, laakiin dheg jalaq uma aysan siin, way dhuumanaysaa, waxayna weliba la doonanaysaa ayuu yidhi rag ajnabi ah. Aad iyo aad ayay ii murugo gelisay, waana ii cuntami weysay ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Maxaad igula talinaysaa haddii aan maqli jirnay muddo badan in ragga lagu eedeyn jiray balwadda, maantay waa tan? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muddo aan ku qiyaasayo 4 bilood bay su-aashani soo martay. Ma iyadoo soo noqotay lafteedii baa mise waa mid kale? Si kastaba ha noqotee, gabadhani waa qof bashara, horta waa qof bini aadama, insaankuna waa gefi karaa. Gabadha kelimaan leeyahay, ninkana kelimaan leeyahay. Waxaa suurtagala ragga su'aal baan weydiinayaa: meeqa ayaad qaad cuntaan oy dumarku idinku dulqaataan? Car su-aashaa ka jawaaba raga maanta. Meeqaad sigaar cabtaan oy dumarku idinku haystaan? Ma ka jawaabi kartaan su-aasha? Hal gabadh, hadda ma tabriirinayo gabadhu waa inay cunto malihi, hal gabadh ama laba gabadh ama dad aan tiro lahayn dumarka marka la qiyaaso, inay gabadhi qaad cunto ama sigaar cabto waxaa laga dhigayaa jariima laga dhigayaa. Kaagu jariime ma aha, kaagu dembi ma aha. Meeqa ayaa ragow aad ku dayacdeen dumarka qaad? Meeqaad ku dayacdeen sigaar? Meeqaad ku dayacdeen fadhi ku dirir? Haddii la helay gabadh sigaar ama qaad cunaysaay, maxaa intaas oo rag ah oo reerahooda baabi'iyey gabadhan ka takooray? Qodobkaa xujaan idinka dhigaya, raggaan xujo oga dhigaya, reerahooda ku burburinaya qaadka iyo sigaarka. Xaaskiisu markay bilowdana dhahaya balaa belo balaayaa dhacday, islaantaydii baa qaadka cuni. Hadda ka hor markii su-aasha lay weydiiyena waa qisada waan soo qaatay, waan xusuustaa, way ila tarin, anu dib baan u dhegaystaa, waan ogahay su'aalaha inta badan maxaa la yidhaha isoo mar aad baan oga warqabaa. Waxaan tusaalaha maalintaana aan soo qabtay waxaan idhi nin baan sigaarka in badan ka waaniyey, anigan idinla hadlaya. Waxaan ku idhi carruurtaadu way yaryar yihiine, ka warran caawa hadday xaaskaagu sigaarka bilowdo ama wiilkaagu markuu weynaado uu sigaar cabo? Wuxuu yidhi suurtagal maaha. Oo maxaa dhacay? Maxay suurtagal u noqon weyde? Maxaa diidaya? Hadduu xaaraam yahayna iska da, hadduu xalaal yahayna maxaa ogu diidi? Maalinka dambea wiilkiisa oo 19 sano jiray ayaa sigaar buu ku arkay oo ul buu qaatay. Adeer iska dhig baanu idhi, ish sigaarkan adi soo gacanta kuma haysid, soo gacanta kuma haysatid? Haa. Hadduu xaaraam yahayna adiguna iska daa, wiilkana daadheh. Hadduu wakti dhumis yahay, hadduu lacag dhumis yahay, hadduu uf yahay, hadduu qurun yahay, hadduu wasakh yahay, hadduu qurmuun yahay, hadday malaa'igtu maxaa la yidhahdaa ay ka cararto, hadday dadka masaajidada ahlu musalliya ay ka cararaanna, adigu iska da. Waxaan intaasoo muqadimo oga hormarinaya inaan horta sheego qaadka iyo sigaarku xaaraamnimo inay xaaraama yihiin ay reero badanna burburiyeen. Gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, sidayna raggu ugu bannaanayn bayna adna kugu bannaanayn inaad sigaar cabto iyo inaad qaad cunto. Sidayna ragga ugu bannaanayn ayayna adiguna kugu bannaanayn. Ma dhahayo adiga kuma bannaano, raggana way u bannaan tahay ma dhahayo. Ma dhahayo yacni raggu way u bannaan tahay inay gabdho ajaaniba la qayilaan, adiguna aad rag iyo ajaaniba aadan la qayilin. Aniga macnaha kuma dhahayo. Macnaha waxaan leeyahay waxa u diiday ninka qaadka, sigaarka iyo inuu gabdho ajaaniba uu wax la cuno ama qaad la cuno ayay adiguna kuu bannaanayn sigaar iyo qaad iyo inaad rag ajaaniba wax la cuno. Ilaahay oga baq, reerkaaga ha ku duminin, carruurtaada ha ku dayicin, akhlaaqdaada ku ilaali, diintaada ilaasho, xishoodkaaga ilaasho, ilmahaaga ilaasho. Dal qurba abaad joogtaa, mukhadiraadka naftaaday dhibaysaa, naftaaduu dhibaya oo sigaarku feedhahaaga ayuu maxaa la yidhaahdaa ayuu madoobaynaya, oo qaadka xoolihii buu kaa dhamaynaya, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ayuu ku barayaa. Ilaahay ka baq, Ninkaagana suu sheegay waa ku jecel yahay, dib oogu soo laabo. Adigana waxaan ku leeyahay gabadha ku kaalmee oo ugu sabar oo ugu dulqaado oo waani oo wacdi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa su'aashan qof aan aniga ahayn haddii la weydiin lahaa oo wadaad ah inuu dhihi lahaa ma islaantiibaaba qaad iyo sigaar baratay, saddexdaba dalqada inaa sii. Waana arkay rag saas oo kale ah, laakiin waxaa ka qiimo badan oo ani ilaga wanaagsan inaan reeraha ciyaartaana lagu duminin, dadka muslimiinta ana loo nasteexeeyo oo ay naseexadu noqoto midda asalka ah. Oo maxaa la yidhaha, addiinu nasiixa ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Marka qaacidada aan bixinayo waxaa weeye, sida ayna ragga ugu bannaanayn ayayna dumarka ugu bannaanayn, ayna ugu ayagana u bannaanayn. Waa qaacido. Qaacida labaad waxaan leeyahay, war sida aad ugu sabri lahayd ay kuugu sabri lahayd gabadhu, haddaad adigu qaadka cuni lahayd, adiguna ugu sabar ooguna dulqaado, dacwadana u gaadhsii. Wax ka muhiimsan baa idin sugaya, awlaaddiinni baa dal gaala joogta, ciyaar ciyaar reerku intuu idinkaga dumo, carruurtiinnu yayna idinka dayacmin. Inta ayaan kula talin lahaa reerka, wallahu aclam.